Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo isku soo sharaxaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isagoo kulamo qarsoodi ah kula qaadanaya xayndaabka Xalane Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba kulamadaas uu la qaadanayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland maxaa ka soo baxay? Maxay isla soo hadal qaadeen? Kee ayuuse ku dambeeyey dagaalkii Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse? Qodobkaas oo faahfaahsan muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan caawa Midowga Afrika oo baaq cusub ka soo saaray wadahadallada Xasan Sheekh iyo mucaaradka ay dhowaan u furmi doonaa. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo baaqday. Haddaba yaa ka dambeeyey baaqashada kulankaasi? Haddaba qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha hadba intaan ku guda jirno muuqaalkeena ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulamo gooni gooni ah gudaha Xalane kula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo labada madaxweyne maamul goboleed ayaa ka wada hadlay qabsoomidda shirka dowladda iyo Golaha Mustaqbalka xilli la isku meerlaayahay goobta uu shirka ka dhacayo. Xamse ayaa isku dayaya inuu hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ku qanciyo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee uu shirka ka furmi karo ay tahay gudaha Xalane, maadaama aysan ku kalsooneyn amniga Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Jubbaland ayaa gabi ahaanba diiday in wax sawir ah laga qaado kulanka ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale kulanka waxaa lagu koobay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland oo keliya, iyadoo bannaanka lagu reebay wasiiradii iyo mas-uuliyiintii la socotay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sida la sheegay waxa uu wataa olole doorasho, kaasoo uu doonayo inuu isku soo sharxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, kaas oo ay ka harsan tahay doorashadiisu dhowr bilood. Warar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ay dhisanayaan xisbi u gaar ah, kadib markii la sheegay in khilaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhowr jeer sheegay inuusan aqoonsanayn madaxweynenimada Axmed Madoobe, taasoo sii adkeysay xiisadda labada dhinac, kuwaasoo hore dagaal u dhex maray. Xamse ayaa la xasuustaa inuu si wax kala reebasho la'aan ah uu u weerari jiray tiro dhowr jeer ah madaxweynaha Jubbaland, balse caawa ayuu Airport Hotel ugu tagay ninkii afkiisa ka ammaan heli waayey. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa xaqiijiyey inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in si dhab ah uu u wajaho wadahadallada loo balansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalka uu u baahan yahay badbaado qaran iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa bayaan ay soo saareen Khamiistii qayb ka mid ah uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya. Golaha ayaa ku baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojiso wadahadallada loo dhan yahay oo ay la yeelato maamulada ay ishayaan iyo daneeyayaasha kale oo ah siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka taagan ayuu golaha sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana uu dib u dhigayo dadaalada xasilinta iyo dhismaha dowladnimo. Golaha ayaa si cad u muujiyey muhiimadda in xaaladda taagan loogu gudbo wadahadal dhab ah iyo heshiis dhinacyadu ay gaaraan, xilli weli madaxda dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ay isku fahmi laayihiin goobta uu shirka ka qabsoomayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in shirka uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka mucaaradka ay rabaan inuu ka qabsoomo gudaha Xalane, maadaama ay walaac ka muujiyeen dhanka amniga. Waxaa socda dadaalo dhexdhexaadis ah oo beesha caalamka ka dhex wado labada dhinac si ay u qabsoomaan wadahadalladan masiiriga ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan magaalada Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis buuxa laga gaaro arrimaha lagu muransan yahay, iyagoo madaxweynaha ugu baaqay in si dhab ah ay u wajahdo wadahadallada loo balansan yahay. Madaxda Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale caddeeyey in dalku uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Ugu dambeyntiina, waxaa caawa mar kale baaqday kulan ay madaxda Golaha Mustaqbalka ku lahaayeen gudaha Xalane, halkaas oo ay degan yihiin Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka caawa ayaa u baaqday kadib markii dowladda ay adkeysay hanaanka gelitaanka xayndaabka garoonka ee gudaha Xalane. Xalay ayay ahayd markii Xalane laga celiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Xubnaha Shariif la socday oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la lahaa caawa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo degan hotel ku yaala gudaha Xalane. Dhankeeda, wasaaradda amniga gudaha ayaa si degdeg ah isaga fogeysay eedeyntaas ah in madaxdaas la hor istaagay, iyadoo sheegtay inay diideen inay u hoggaansamaan habraaca amniga garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa caddeysay habraacaasi inuu dhigayo in wixii ka dambeeya 11 saac galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Wasaaradda ayaa ku eedeysay madaxda mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaas, waxaana dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midkii loo asteeyey. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay in tallaabadaasi ay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciga, iyadoo sheegtay in aanay jirin mas'uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jiraan kuwo diiday inay iyagu u hoggaansamaan habraaca amniga. Si loo dejiyo xiisadaas, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo culus, isagoo booqashooyin isdaba joog ah ugu tegay madaxda ugu miisaanka culus mucaaradka. Xamse ayaa ugu horeyn hoygiisa ku booqday ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, kadibna wuxuu u gudbay hoyga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo uu sidoo kale ku sugnaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida mucaaradka ay uga jawaabi doonaan arrintan, maadaama xalay uun laga raaligeliyey wixii dhacay, balse isla maanta dowladda ay sii xoojisay hanaanka gelitaanka garoonka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa xubnaha Golaha Mustaqbalka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.